Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobadan xilligan idinkugu soo gudbin doona wararkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo muddo 6 bilooda loogu darayo muddada xilhayntiisa iyo baarlamaanka oo ku kala qaybsamay arrinkaasi. Dowladda Soomaaliya oo u diiday gobolka Gedo erge uu soo diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Guddoomiyihii maxkamadda ICJ ee Qaramada Midoobay kana soo jeeday waddanka Soomaaliya oo baneeyey xilkaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan degdega ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya iyo xiisad ka taagan magaalada Beledweyn kadib markii shaqo joojin lagu sameeyey duqi magaaladaasi, islamarkaana uu ka hor yimid. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay daawadayaal, ololo la xiriira muddo kordhin loo samaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhex bilaabatay baarlamanka, arrintaasi oo noqotay mid si weyn u kala qaybisay mudanayaasha golaha shacabka. Iyadoo ay dhammaatay muddada dastuuriga ah ee xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka ayaa mudanayaasha golaha shacabku waxa ay bilaabeen tallaabo dalka looga badbaadinayo inuu ahaado dowlad la'aan inta laga soo dooranayo madaxweynaha xiga ee waddanka. Qorshahani oo la sheegay inuu yahay mid ay dabada ka riixayaan xubnaha beesha caalamka ee daneeya siyaasadda Soomaaliya ayaa keenay inay si weyn u kala qaybsamaan mudanayaasha golaha shacabka, islamarkaana ay ku kala biiraan mucaaridka iyo muxaafidka. Soo jeedin ku aadan in muddo 6 bilooda wakhtiga loogu daro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dhex bilaabatay baarlamanka, taasi oo loo cuskaday in dalka looga badbaadinayo dowlad la'aan iyo qalalaaso siyaasadeed. Inta badan mudanayaasha golaha shacabka ee keenay soo jeedintani waxa ay ku doodeen in dhammaanba hogaamiyaashii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo ay soo mareen waddadani, islamarkaana ay xilligani muhiim tahay in waqti dheeraada loogu daro madaxweyne Farmaajo si loo hirgeliyo doorashooyinka waddanka. Marnaba suurtagal ma ahan in waddanku uu sii ahaado madaxweyne la'aan maadaama uu dhammaaday wakhtiga madaxweyne Farmaajo, waana mas-uuliyad saaran golaha shacabka inay qaadaan tallaabo waddanka lagu badbaadinayo, islamarkaana wakhtiga loogu kordhinayo madaxweyne Farmaajo inta lagu heshiinayo arrimaha doorashooyinka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in qorshahani uu yahay mid ay amaamudayaan, islamarkaana ay dabada ka soo riixayaan xubnaha beesha caalamka ee taageera siyaasadda Soomaaliya, waxaana xilligani ay bilaabeen cadaadis ay arrintaasi uga dhaadhicinayaan mucaaridka iyo maamul goboleedyada. Wakiilada beesha caalamka ayaa u sheegay midowda musharaxiinta mucaaridka in waddadani ay tahay midii ay soo mareen madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uusan waxba uga bedelnayn madaxweyne Farmaajo, looguna darayo waqti dheeraada midka ugu gaaban. Arrintani waxay keentay inay laba garab noqdaan baarlamanka uu waqtigiisu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay la kala saftaan midowda musharaxiinta mucaaridka iyo dowladda madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada mucaaridka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan kula yeesheen hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho midowda musharaxiinta mucaaridka ee Soomaaliya, kuwaasi oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo ismarinwaagga doorashooyinka. Musharaxiinta iyo mudanayaasha labada aqal ayaa ka arrinsaday marxaladda kala guurka ah ee waddanka, maadaama madaxweyne Farmaajo waqtigiisu dhammaaday, xalna aan weli laga gaarin khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka 2021-da. Xildhibaanada mucaaridka ah ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxa ay ka wadeen magaalada Muqdisho kulamo ay la yeelanayaan xubnaha mucaaridka, iyaga oo wada sidii looga hortegi lahaa tallaabadani uu qaadayo baarlamanka ee muddada 6da bilooda loogu kordhinayo madaxweyne Farmaajo. Waana xilli uu buuq iyo sawaxan hareeyay qodbad la filayay inuu dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ka horjeediyo golaha shacabka.
islamarkaana uu uga hadlo waxqabadkiisa 100-ka maalmood. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo cakiran kadib markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aan heshiis rasmiya laga gaarin hanaanka doorashooyinka. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ee mucaaridka ah waxa ay horay u sheegeen in laga bilaabo 8-da bisha Februari in madaxweynaha ay u aqoonsan doonaan madaxweynihii hore ee waddanka, iyagoo ku baaqay in la dhiso golayaal ku-meel gaara oo ka shaqeeya abaabulka doorashada. Hase yeeshee siyaasiyiinta taageersan dowladdu waxay ku doodayaan inuu weli yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ilaa laga helayo shaqsi xilkaasi bedelaya, maadaama hogaamiyaashii isaga ka horreeyay ay sidaasi yeeleen. Waxa ay xiganayaan sidoo kale xeer ay labada aqal ee baarlamanku wadajir u ansixiyeen 26-ka bishii Sebteembar 2020-ka, kaasi uu dhigayay in hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda ay xilka sii hayn doonaan ilaa laga helayo hay-ado kale oo bedelaya islamarkaana lasoo doortay. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay ku guuldaraysteen inay gaaraan heshiis rasmiya oo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka 2021-da, waxaa xilligani mas-uuliyadda ugu weynaysa saaraya xubnaha beesha caalamka uu isku dayaya inay dhexdhexaadiyaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana la helo xalkama dambaysa. Kulamada ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee dhaliilsan dowladda ayaa kusii xoogaysanaya magaalada Muqdisho, iyadoo marba marka ka dambaysa ay soo saarayaan warqad la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Hase yeeshee lama oga ilaa iyo haatan, lamana cayimin xilliga ay baarlamaanka dowladdu fadhiga ka yeelan doonaan muddo kordhinta loo samaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, taasi oo laga cabsi qabo inay xaaladda uga sii darto islamarkaana ay tallaabooyin kala qaadaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee waddanka. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladda Soomaaliya ayaa u diiday gobolka Gedo erga uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ka diray magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ujeedadoodu ahayd inay la kulmaan waxgaradka gobolkaasi oo xilligani kasoo horjeeda maamulka Axmed Madoobe. Maamulada ay dowladda Soomaaliya ka dhistay gobolka Gedo ee koonfurta waddanka ayaa diiday in ergadaasi ay tagaan deegaanada gobolka Gedo si ay kulamo ula yeeshaan waxgaradka ka soo jeeda gobolkaasi, uguna qanciyaan inay heshiis la galaan maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Ergada uu madaxweynaha Jubbaland ka soo diray magaalada Kismaayo ayaa iskugu jiray odayaal dhaqan iyo xubno ku jira maamulkiisa, waxaana ay doonayeen inay bilaabaan waanwaan u dhaxayso waxgaradka gobolka Gedo oo kasoo horjeeda maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulkaasi, si meesha looga saaro dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee mas-uuliyiinta ay dowladda Soomaaliya u magacowday gobolkaasi Gedo iyo saraakiisha ciidamada dowladda ayaa bixiyey digniin la xidhiidha in wafdigaasi aysan soo cag dhigi karin deegaanada gobolkaasi. Wafdigani oo u badnaa xubnaha ku jira maamulka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaan kasoo ambabixin magaalada Kismaayo kadib markii ay soo gaadhay digniinta ka timid maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada, kaasi oo loogu sheegay in aanay halkaasi usoo kici timin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dhowaan sheegay in waxgaradka gobolka Gedo aysan kasoo horjeedin maamulkiisa, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay ku qasbayso dadka shacabka ahi inay kasoo horjeestaan maamulka. Waxaana tan iyo markii uu kasoo laabtay Axmed Madoobe magaalada Dhuusamareeb oo uga qayb galay kulan u dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo fashil kusoo dhammaaday, uu bilaabay waanwaan uu la galayo waxgaradka gobolka Gedo oo dhowr jeer ku celceliyey in aysan aqbali doonin in gobolkooda lagu wareejiyo magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland oo dhowr jeer isku dayay inuu dowladda Soomaaliya kala hadlo arrinta gobolka Gedo, halkaasina laga soo daabulo ciidamada qaranka ee la geeyey gobolkaasi, ayaa haatan dhanka kale u weecday oo doonaya inuu qanciyo waxgaradka ka soo jeeda gobolkaasi.
islamarkaana uu ka dhaadhiciyo inay kasoo horjeestaan qorshayaasha ay dowladda Soomaaliya ka amaamudayso gobolkaasi. Sababta keentay fashilka socdaalka wafdigani kasoo ambabaxayay magaalada Kismaayo waxaa lagu sheegay inay markii hore soo wargeliyeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo, islamarkaana ay u sheegeen in ay wacaal uga wadaan madaxweynaha Jubbaland, lana doonayo in laga qanciyo tabashooyinka ay ka qabaan maamulka Kismaayo. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaase arrintaasi la wadaagay maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada dowladda, waxaana taasi ay keentay in la joojiyo guud ahaanba socdaalkoodii. Wafdiga waxaa ku jiray xubno wasiire ah oo ka soo jeeda gobolka Gedo, waxaana ay doonayeen inay ku qanciyaan odayaasha dhaqanka in xilkii ay doonaan ay ka qaataan maamulka Jubbaland. Hase yeeshee taasi ma suurtogelin oo wafdigu waa uu ka baaqday gobolka Gedo, iyadoo sidoo kalena lasoo wariyey inay jiraan qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi oo u ololeynayay in ay waanwaantani la galaan wafdiga ka socday Axmed Madoobe. Arrinta gobolka Gedo ayaa muddi muddi kutaag ahayd dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo halkaasi ay ku yooyootamayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa qaranka ka dejisay deegaanada gobolkaasi, khaasatan deegaanada dhaca dhinaca xuduudka ee Balad Xaawo iyo Mandheera way soodin ka leeyihiin wadamada Soomaaliya iyo Kenya, waxaana halkaasi ay ka daaduumiyeen ciidankii Daraawiishta Jubbaland ee Axmed Madoobe hoos tegayay, iyadoo halkaasi ay ka dhistay dowladdu maamullo toos u hoostegaya magaalada Muqdisho. Waxaana dhowr jeer guuldaraystay iskudayo lagu doonayay in xal looga gaaro arrinta gobolka Gedo, iyadoo ugu dambeeyey shirkii magaalada Dhuusamareeb ee horaantii bishani, kaasi oo dowladda iyo Axmed Madoobe ay isku afgaran waayeen xalkama dambaysi oo laga gaarayo gobolkaasi. Arrinta gobolka Gedo ayaa xudun u noqotay khilaaf ka ragaadiyey doorashooyinka waddanka ee 2021, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ku hardamayaan doorashada 16 kursi oo ka mid a baarlamaanka, islamarkaana taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa doonaya in doorashada magaalada Garbaharey uu la mid noqdo dowlad goboleedyada kale oo laba deegaan ku qabanaya doorashada xildhibaanada. Hase yeeshee dowladda madaxweyne Farmaajo oo maamulo ka hirgelisay gobolka Gedo ayaa doonaysa inay gacanteeda ku maamusho 16-ka kursi ee magaalada Garbaharey. Hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Maxkamadda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee ICJ ayaa loo doortay guddoomiye cusub iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo xilkaasi uu banneeyey madaxii hore ee hay-addaasi oo ka soo jeeday waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Maxkamadda Cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ ayaana loo doortay garsoore Joan E. Donoghue oo u dhalatay waddanka Maraykanka, islamarkaana xilkaasi kala wareegtay shaqsigii hore. Haweenayda la wareegtay xilkani ayaa xubin ka ahayd maxkamadda ICJ tan iyo bishii Sebtembar 2010-kii, halka ku-xigeenkeeduna uu maxkamadda kusoo biiray sanadkii 2005-tii. Garsooraha caanka ah ee Soomaaliyeed Cabdulqawi Axmed Yuusuf ayaa horay u ahaa madaxweynaha maxkamadda ICJ, balse iminka markii uu muddaxileedkiisu dhammaystay ayaa laga bedelay kursigaasi. Cabdulqawi Axmed Yuusuf ayaana weli xubin kasii ahaan doona garsoorayaasha awoodda leh ee maxkamadaasi. Cabdulqawi ayaa xilkani madaxweynaha maxkamadda ICJ waxa uu hayay tan iyo sanadkii 2018-dii. Cabdulqawi ayaa horay waxa uu la taliye dhanka sharciga uga soo noqday qaar ka mida hay-adaha Qaramada Midoobay ee ay hoos tagto hay-addaasi. Waxa uu horay wax ugu soo bartay dalka Soomaaliya, halkaasi oo sidoo kale bara jaamacadeed uu ka soo noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Garsoore Cabdulqawi waxa uu sidoo kale ka mid yahay garsoorayaasha qaadaya kiiska badda ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo si weyn indhaha loogu wada hayo. Mar wax laga weydiiyey in qaadidda kiiskaasi ay saameyn ku yeelanayso maadaama ay dhalashadiisu Soomaali tahay, ayuu sheegay inaysan isku xirnayn dhalashada qofka iyo shaqadiisa garsoorka ee uu ka hayo maxkamadaasi. Ma aha in haddii xaakimka waddankiisa uu dacwad keeno in dacwaddaasi uu ka baxayo, laakiin dhalasho ahaan.
Iyo xaakimnimadaada waa ay kala duwan yihiin, ayuu yidhi Cabdulqawi. Garsooraha ayaa sheegay in shaqada garsoorka iyo dhalashadu aysan shaqo isku lahayn marka la joogo Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay. Dhalashada xaakimka iyo xaakimka ka qaybgalkiisa dacwooyinka shaqo iskuma lahan, waana sababta aan wax saamayna ugu yeelanaynin, ayuu yidhi, kiiska ay keentay dowladda Soomaaliya. Waxa uu garsooruhu intaasi ku daray in shaqada garsoorka ay tahay in kiiska la hor keenay uu si cadaalad ah go'aan uga gaaro, islamarkaana go'aanka uu yahay mid ay gaarayaan garsoorayaal kala duwan ee aan shaqsi ku koobnayn. Xaakimka maxkamadda waxaa loo doortaa in dacwooyinka maxkamadda hor yimaada oo dhan, meel kastaba adduunka ah ha ka yimaadeene, ay xukun iyo go'aan ka gaaraan kulligood 15-ka xubnood ee maxkamadaasi, ayuu sheegay. Bedelitaanka guddoomiyaha maxkamadda ICJ ayaa ku soo aadaysa xilli ay meel xasaasiya marayso dacwadda hortaalla maxkamadaasi ee u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, waana kiis ay gudbisay dowladda Soomaaliya kadib markii Kenya ay sheegatay qayb ka mida biyaha Soomaaliya iyadoo ku doonayso qaab indhala-aana. Maxkamadda ICJ oo dhowr jeer dib u dhigtay dhagaysiga dacwaddaasi kadib dalabyo ay soo gudbisay dowladda Kenya ayaa la rajaynayaa in bil uun kadib ay haatan ka bilaabato magaalada Heeg, iyadoo arrintaasi ay Kenya u aragto fursad maadaama la bedelay guddoomiyihii maxkamadaasi uu ahaa nin Soomaaliya. Maxkamadda waxaa fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee wadanka Netherland, halkaasi oo ay ka bilaaban doonto dhagaysiga kiiska u dhexeeya labada wadan. Garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa ka kooban 15 garsoore. Luuqadaha rasmiga ah ee maxkamadda ICJ ay ku hadasho ama ay ku qaado kiisaska waa luuqadaha Ingiriisiga iyo Faransiiska. Wararka Qaramada Midoobay ayaan ku guda jirnaaye, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhi degdega ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya kadib markii ay dhammaatay muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in kulanka uu yahay mid albaabada loo xiray, iyadoo go'aan laga gaarayo mowqifka Qaramada Midoobay ay ka qaadanayso xaaladda siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya iyo jahwaraarka xilligani ka taagan arrimaha doorashooyinka. Boqortooyada Ingiriiska oo ka mid ah shanta dowladood ee joogtada ah ayaa codsatay fadhigani uu yeelanayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si hadal degdega looga soo saaro xaaladaha ka taagan Soomaaliya. Waxyaabaha keenay kulankani degdeg ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in xubnaha mucaaridku ay madaxweyne Farmaajo ku tilmaameen in aanu samaynin hagis ama jahayn siyaasadeed oo ka dhana doorashooyinka dalka ee 2021-da xilli uu dhammaaday muddaxileedkiisa dastuuriga. Warbaahinta caalamka oo wax ka qortay arrintani ayaa sheegtay in fadhigani lagu dejinayo qorshe siyaasadeed laguna caddaynayo jahaynta xaaladda Soomaaliya si looga fogaado qalalaaso iyo muranka sii dabada dheeraanaya ee ka taagan arrimaha doorashooyinka. Qaramada Midoobay waxay weli u aragtaa in ay kulmi karaan hogaamiyaasha Soomaalida oo ay u heelan yihiin dhowrista, waxayna si adag uga wada shaqaynayaan dhisidda hay-adaha dastuuriga ah. Sidaasi waxa uu sheegay warbaahinta afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wadahadalka dhammaan dhinacyada arrintani quseeya waa lama huraan, waana in la helo heshiis cad oo ballaaran oo ku saabsan. Xukuumadda London ayaa qorshaysay kalfadhi looga doodayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ka hor intaan la cusboonaysiinin howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM oo ku beegan 28-ka bisha Febraayo 2021-da, ayuu intaasi raaciyey. Dhinaca gobolka Hiiraan haddii aynu eegnana, guddoomiyaha degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa waxa uu ka hadlay shaqa joojin uu ku sameeyey guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jayte Cusmaan. Guddoomiye Cismaan Dhicisow oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sharci darro ay tahay shaqa joojinta uu ku sameeyey guddoomiyaha gobolka, uuna shaqada ka joojin karin maadaama uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle isaga. Cismaan ayaa sheegay in guddoomiye Cali Jayte uu marka hore ka dalbaday inuu ku wareejiyo Gargaarka Beledweyne ay geeyeen hay-adaha shisheeye, taasi oo uu diiday, kadibna ay isku dhaceen, sidaasina shaqada looga joojiyay duqa magaalada Beledweyn. Waxa uu sheegay gudoomiye Cismaan Dhicisow Dhuubow in dhowr mar cabasho ka dhana Cali Jayte uu u gudbiyey maamulka Hirshabeelle, waxaana ku eedeeyey Jayte inuu musuqmaasuqay qalab loo keenay beeralayda magaalada Beledweyn. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhanay. Nabadgelyo.